Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo aada u ballaaran ayaa maanta u kicitimay gobolkaasi Saaxil, magaaladiisa Berbera, halkaasoo ay dadweynaha kala duwani tuulooyinka ilaa iyo degmooyinka Dacarburuq laga bilaabo ilaa iyo inta isku xidha magaaladaasi Berbera ay u taagnaayeen ilaa intii uu soo marayay madaxweynuhu, halkaasoo uu aakhirkii kusoo gurya noqday ama uu soo gaadhay gobolka Saaxil, magaala madaxdiisaasi Berbera. Markii uu madaxweynuhu soo gaadhay magaalada Berbera, waxaa laga dareemayey oo ilaa iyo xalay tolaba ka socotay dhaqdhaqaaqa dhinaca markaasi soo dhoweynta iyo agabka markaasi lagu soo dhoweynayo, hadday yihiin calamada boorarka ku xardhan dhinacyada daafaha wadooyinka, iyadoo ay markaasi hor socdeen qaybo ka mid ah xubnaha kaga jira xukuumadda gobolkaasi Saaxil oo isugu jira qaar agaasimayaal hore iyo xubno kale oo iyaguna kasoo jeeda isla gobolkaasi Saaxil. Dadka halkaasi maraya waxaa ka mid ahaa wasiiradii iyo wafdigiisii ballaadhnaa ee hogaaminaya, halkaasoo ay barasaabka iyo maayirka magaaladu ay gacmaha si wanaagsan ugu soo dhaweeyeen, isagoo odayaasha xabad xabad u salaamay. Laakiin waxaa ka muuqday marka la eego qorweyntii dhinaca gobolka Saaxil ama astaamaha u ahaa ama loo yaqaanay inay ka mid ahayn taalooyinka gobolkaasi oo aan iyagu sawirka haba yaraatee kasoo bixin, marka laga reebo oday Muuse oo ah Muuse Dalab, oo ah odayga isaguna imika ku suntanaa dhinacaasi shamiitada. Dhanka kale haddaynu ka eegno, waxaa isna halkaasi marayay maarayihii hore ee dekadda oo halkaasi isaguna ka muuqanayay Cali Xoorxoor oo isaguna meesha joogay. Maarayaha isna dekadaha Jamhuuriyadda Somaliland Siciid ayaa isaguna halkaasi isna qaybtiisa ka qaadanaya oo heegan u ahaa soo dhaweynta madaxweynaha. Ardayda dugsiyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dhammaan gobolkaasi Saaxil ayaa isugu soo baxay, iyagoo halkaasi kala hortegay madaxweynaha dhammaantood sidii loogu soo dhaweyn lahaa, iyadoo saraakiisha ciidanka, janaanada ciidanka, haddii yihiin sarreeye gaas Dabagale iyo haddii yihiin sarreeyo guud markaad eegto generaalka iyaguna Generaal Maxamed Tani oo iyaguna halkaasi marayay, xubnaha kale iyaguna kamid ahaa madaxda kala duwan ee ciidamada iyaguna halkaasi marayay. Gobolka waxa loogu soo baldhoweeyey si ballaaran. Aakhirkiina waxay noqotay inay markaasi guriga martida ee magaaladaasi Berbera ee ku yaala magaalada lafteeda ee loogu talagalay qasri ahaan lagu soo dhaweeyo ciddii ka socota madaxda guud ee dalka in ay markaasi fadhigooda inta ay ku joogaan wafdiga ay ku nastaan ayaa halkaasi lagu galbiyey madaxweynaha iyo wafdigii la socday, iyada oo ciidamada kala duwan ee iyaguna dhinaca badda iyo saraakiisha iyaguna gobolku ee markaasi dhinacyada kala duwan ee ciidamada ayaguna halkaasi kusoo wada dhaweeyeen. Dhammaan waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha iyo hay-adaha ilaa maareeyayaasha ilaa qeybaha dekada ee markaasi haamaha oo iyaguna ka qayb ahaa marka la eego shaqaalaha kala duwan iyo madaxdooda oo iyaguna ka qayb qaadanayay soo dhaweynta madaxweynaha. Haddaba haddii aanu soo qaadano, waxaa jirtay iyaguna safarkaasi madaxweynaha ka hor intii uu ku maqnaa magaaladaasi Boorame in ay jirtay odayaal iyo shirkado lagu sheegay 57 shirkadood ama kambani oo markaasi magaca Somaliland sita ama dadka ganacsatada ah ee wax ku haysta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo iyaguna sawirkooda uu ka muuqanaya dhowaan in ay dib u istaarayaan ama 23-ka 2023-ka ay dhowaan howlgeli doonto shirkadii ama warshadii fadhiday ee markaasi dhinaca dhaqaalaha sibirkana ahayd oo markaasi iminka ay noqonayaan inay kiciyaan, taasoo ay daraasad in badan ku wadeen. Run ahaantii lama sheegin meel ay ku qeexan tahay ama meel lagaga qayb qaadanayo in ay tahay shirkadaasi tii markaasi surug ahaan ay isugu tegayeen 17-ka aynu ka hadlayno. Waxaa jirtay marar kale oo dhinacyada markaasi ganacsatada lagu soo qaatay inay ka qayb qaadanayaan oo haddana laysku mari waayey. Laakiin iminka bal arrintaasi siday u dhacday iyo safarka madaxweynaha oo isku soo beegmay iyo Muuse oo ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga xilligaa u xil saarnaa shirkadaha 57-ka ahaa oo uu sheegay inay dhammaantood ka kooban yihiin Somaliland, annagoo xagga dambiyada kusoo gudbin doona ayaa bal waxaanu sheegaynaa wixii markaa khayraadaha ummaddu ay wada leedahay, danyarta iyo ciddii danweyna oo inta badan ka qayb qaadata wixii qandaraasya ama howlaha ama dowladdu ay naadinayso, oo inta badan marka la eego dadka codeynayaana ay yihiin dadka aan waxba ku qabin dhinaca xukuumadda, laakiin marka la eego dadka wax ku qaba ay had iyo jeer ka faa'iidaysta waxyaabaha xukuumadda, hadday tahay guryaha iyo meelaha markaasi townka ah ee xukuumaddu ay ka iibinayso guryihii hore ee Ingiriiska, sida dhulalka Hargeysa ku yaala iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolada dalka, ee waxay noqonayaan in lagu wareejiyo inta badan dadka markaasi ganacsatada waaweyn ah, sida Dahabshiil oo kale iyo qaybaha kale ee bulshada oo iyaguna ka qayb qaata inay markaasi hantidooda geliyaan. Laakiin inta badan hantida qaybta ka qayb qaadata oo noqonaysa inta markaasi danyarta ah oo aan iyagu Cod mooye wax kale xagga dimuqraadiyaddu aanay uga soo kordhin ayaa iyadana bal halkan aynu ku eegi doonaa. Haddaba waxaan isweydiinaa shirkadaha noocaasa marka ay bilaabmayaan iyo marka aynu arkayno safarka madaxweynaha oo baabuurtii ugu dambeysay iyo safarkaasi oo aada u gaashaaman oo ay dhammaantood baabuurtaasi ahaayeen baabuurtii kala duwanaa ee wasiirada iyo guud ahaan qarankani lahaa, oo noqonaya baabuurta markaasi lagu howlgalo marka safarka madaxweynuhu uu tegayo. Run ahaantiina ay yihiin baabuurta ugu qaalisan kuwa caalamka iyo dalkeena, oo ay noqonayso sixir bararka iyo dhibaatooyinka kale ee dhinaca markaasi dhaqaalaha ee ka jira iyo hoosu dhaca dhinaca abaaraha iyo deegaanka markaad eegto, oo maraaxilka cimilada kala duwan ee dunida hoosu dhacay ay iyaguna ay keeneen, ay noqonayso inaan had iyo jeer lagu soo qaadan arrimaha. Laakiin marka madaxweynuhu safar uu baxayo, aad arkayso madaxda kala duwan oo aan qarankaba ku hadhayn, oo ay noqonayso in dhammaantood loo wada baxo oo ay noqdaan. Haddaba madaxda qaranka oo inta badan noqota kuwa wafdigaasi uu hogaaminaya madaxweynuhu eelaamaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka kasoo kala jeeda ayaa noqda had iyo jeer kuwa wufuudoodu ay kow ka yihiin ama baabuurta gaashaaman ee markaasi qaranku leeyahay ee kala duwan ee noo yaqaano nooca V8-ka ah, oo ah baabuurta ugu qaalisan marka la eego waqtigan ama xiliyadan aynu eegno. Dalalka noocan ee soo korayaana inta badan aanay ahayn inay isticmaalaan oo baabuur kuwa nasilan ay soo bandhigaan ayaa haddana waxay noqonaysaa waxyaabaha qarankeenu uu ku faano, horumarka uu gaadhay iyo tallaabada uu qaaday. Halkani waa aqalka martida ay saraakiisha iyo madaxdii markaa gobolka Saaxil ay ku dhan yihiin planet kusoo dhaweeya. Haddaba dhinaca shamiitada oo iyaduna aynu eegayno, bal wiigiina dhaafay wixii markaasi ay ganacsatadu soo gudbiyeen iyo wixii ay markaasi kusoo gudbiyeen guud ahaanba, qaabka iyo nidaamka loo gelayaana ay tahay mid nidaamkii sharci ee dalkani u yaalay iyo soo marintii golaha wakiilada ay ka marnayd, oo ay noqdeen xubno ganacsato oo keliya inay halkaasi ka hadlaan iyo qorshahooda oo markaasi xilligii ay soo socdeen intaasoo dhan aanay bulshada wax wara aanay la socon. Laakiin xukuumaddu bal arrinkaasi wixii ay ugu tala gashay, maadaama madaxweynuhu maanta marti ku yahay gobolka Saaxil, odaygii hogaaminayay ee guddidaasi madaxda u ahaana ay noqdeen qaar isku salaamo oo ku kulmaa qaybtii ugu horreysay ee odayaasha, inkastoona ka muuqan odayaashii kale ee iyaguna gobolkaasi muraayadda u ahaa ama u ahaa taalooyinku. Bal aynu eegno iyadana bal halkaasi wixii war ka soo kordha bulshada iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ba waxaanu leenahay fikirku waa inoo dhex komadka iyo laaga hayloobina. Haddaad nagu cusubtan subscribe-ka hayloobin, qaybta shamitadana saasaynu kusii kordhinahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qabteen ilaa 58 shirkadood oo ka mid ah saamilayda ku midowday shirkadda Red Sea Cement Factory ee dibudhiska warshadda sibidhka ee magaalada Berbera oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta warshadaasi ayaa waxay tilmaameen in si dhaqsaa loo bilaabi doono warshadda sibidhka ee Berbera bilowga sannadka 2023, iyagoo sidoo kalena xusay in la soo gebagabeeyey ilaa siddeed daraasadood oo lagu sameeyey dibudhiska warshadda sibidhka Berbera. Waxay xuseen in loo baahan yahay in shacabka Somaliland uu ka qayb qaato, islamarkaasina ay u furan tahay ka qayb qaadashada saamiga warshadda sibidhka ee Berbera. Ganacsatadu waxay intaasi ku dareen in ay warshadda ay dhisi doonaan ay soo saari doonto maalintiiba ilaa 2000 oo tan oo sibidha. Ganacsadan kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa Xasan Bulbul, Maxamed Shukri iyo sidoo kale Cismaan Cabdi Ciga Farlajo iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee saamileyda warshadda sibidhka ee Berbera ee Red Sea Cement Factory, Muuse Xirsi Abukor Muuse Dalab.
Daraasad dhammaystiran ayaanu samaynay oo lacag badan ku baxdo, dhowr milyana. Mishiinadii meeshii laga keenaya, ama Yurub ha noqoto ama China ha noqoto, aanu dhammaynay. Raw materialka dalkeenna ku jira ayaanu intaanu keennay riiggii qodnay. 50-ka sanee soo socda iyo wax ka badanba raw material ku filan ayay warshaddu haysataa oo aan la dhammayn karin. Wax kasta oo warshaddaasi u baahnaydna Ilaahay wuxuu ina siiyey agagaarkan in laga helo, meel kaleoo laga helaa way yarta. Warshadda intaa la eeg ee raw materialkii loo hayo, waxaanu samayn karaynay tul inta dhagaxa la keeno la daqiijiyo aanu kaga qayb galno xataa dekedda, laakiin waxaanu ka xishoonnay iyadoo intaasoo resource uu dalku leeyahay inaanu idhaa dhagax baanu ka keenaynaa South Africa. Waxaan filayaa inaan dee hadda cid kalena laga ogolaan karin. Dowladdii markii hore nala joogtay tiro waan idinku raacnay. Wixii annaga lanaga diiday 10 sannadood ka hor eenu samayn karaynay, dee cid dambe umalayn maayan. Marka waxaan leeyahay dhaqsay u shidmaysaa biidni Illaahi tacaala. Ilaahay hadduu inoo ogolaado, daraasaddii way soo dhammaatay, wakhtigii la hadlayay way soo dhammaatay. Waxaanu bilaabaynaa sheerkii in la bilaabo. Waxaanu bilaabaynaa in 2 sannadood gudahood warshadaasi Ilaahay inoogu, biidni Illahi tacaala. Ilaahay baa wax kiciyey, innaga ma kicine.
Waxay soo socota runtiiba duruufo badan bay soo martayoo markii aan u kacnay feasibility studyga dhammaaday, COVID-19-kii baa la galayoo wuuna daahiyey dhowr sano, oo haddana sanado kalea ka dambeeyeyoo sanadihii ka dambeeyey waxay soo dhigtay saba. Maanta ayay noqotay inaan warshadii la istaaray soo dhammaatay. Isbuucyada soo socda ayaa runtii qandaraaskii loo naadin doonaa. Marka imika waxay taagantay marxaladii runtii aanu ku bilaabaynay. Intaasoo dhan bay soo martay.
Maalin unbay dee hirgeli lahaydoo maanta ayaa Ilaahay ka dhigay, insha Allahu tacaala. Marka dhammaan ciddii maalgashiga iyo howlaha ka qayb gelaysa waa la soo dhoweynayaa si ay odayaashu keeneen, waxaana la jecel yahay inay u dhammaato dhammaan Somaliland.
Marka waxaanu ugu bishaaraynaynaa guud ahaan reer Somaliland, dadkii lahaa sharikadihii dee lahaa ee la siiyey laga sugayay hawsheedana ugu baaqaynaa dhaliiliinta ha inoogu filaato, inaanu bilowno uun ayay u baahan tahay. Arrinta kale xusad mudan, xukuumaddii horena go'aan ka qaadatay annana noo diiday, waxay ahayd processka sibirka soo saarkiisu. Horta sibirku waxa weeyaan waa dhagax laga saaray oxygentii. Marka culayska 90% kharashka sibirku wuxuu ku baxaa dhagaxa burburintiisa iyo oxygenka saaridiisa. Dabeedna waxaa soo baxaa dhagax yaroo madow la yidhaahdo clinker. 90% iyo siyaado ayaa kharashkii sibirka warshadda, muxuu ahaa, productionka qabsoomay. Qaybtan imika la sheegaya clinker hala keena waxa weeyaan kharashka dambe baxaya waa 5%. Waxa weeye sibirkuun hala geliyo mashiinka ridqayay, baagaga ha lagu shubo. Arrintaa hadda waa arkaynay, waanana lagula taliyo. Waxa la horta haddaanu time bay qaadanaysaa, intaan cost yarna way ku baxaysaa, time koobanna waa ku samayn karaysaan, halkaa ka bilaaba. Runtii xukuumaddii baa diiday hore oo tidhi iyadoo waxaan la hayo ogolaan mayno dhagaxin dibadda laga keeno, iyadoo waxaasoo halkaa idin dul yaallaan. Annana waa ka garownay. Ma filayo dee siyaasaddii Somaliland ee arrintaa ku shaqaynaysa inay wax iska bedeleen, saxna maaha inay wax iska bedelaan.
Gudoomiyaha guud ee guddida shirkadaasi Red Sea Cement Factory, Muuse Xirsi Abubakar Muuse Dalab, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay, ayaa ku dheeraaday marxaladihii ay soo martay warshadaasi tan iyo wakhtigii saamilaydu ay gacanta ku hayeen daraasadda iyo qiimaynta ay ku sameynayeen dibudhiska warshadda sibidhka ee Berbera.
Rafashadeedu way soo dhammaatay warshaddan, waa la bilaabaya, waana la bilaabay madaxeedii. Taasi waa taa qoladii hore jirtay waxba la samayn maayo, waa la samaynayaa. Cidlaha ku hungoobin oo ha ka qadin, hadhow barwaqada ha ka qadin. Waxaan meesha lagu hayana sidii la sheegay Ilaahay baa iswada duldhigay. Buuraha mid waa jabskii, mid waa bahalkii kale lagu daray sibirka baa magaciisa soorkii, midna waa sibirkii, mid waa isdabarkii iyo rijigii. Waxaa Ilaahay meeshaa dhigay iyo warshadan shanta tallaabo jirta caalamka laguma hayo, caalamka laguma hayo. Waxaa waa la bilaabayaa kumanaan sannadood, kumanaan sannadood, 100 iyo 2 iyo 300 iyo 400 sannadood hore ku dhammaan mayso. Dhowrka qarniya soo socda wax dhammaanaya waxani maaha. Taa waan idiin sheegaya, waan idiin sheegaya. Haddii aan la yidhaaho waan idin arki, sheeko maaha, waan idin arki. Waxaa kaloo jirta meesha Somaliland baanu doonaynaa annagu inay wada yeelato. Halkan 50 shirikadood oo mid walba intaasoo qof ku xidhan tahay ayaa arkaysaan, laakiin Somaliland oo dhan ayaanu doonaynaa wixii wax samayn kara ee dhaqaale ku soo geli kara inay soo galaan. Waanay gaaraysaa, way ku filantay. Marka intaasoo kamni baa annaga nagu yidhi 50% aanu qaadanno oo aanu inoo dhisno. Waanu diidnay, waanu diidnay. Iminkana cid ajanabiga nu ogolay inay wax ku yeelato ma jirto. Reer Somaliland, reer Somaliland baabaan isku gaadhayn, waana haysanaa dhaqaalaheedii. Halkaa 54 baa ku aragtaan. 54-ka haddii loo dayn lahaa way ku filan yihiin, laakiin loo dayn maayee Somaliland baa lagu daraya, ayaa lagu daraya. Qolada degaankana halkanana iyaguna degaan bay ku unguranayaan, iyagana cad ku filan baa loo tuuri.